Daawadayaal, qaybtana qaybta afraad dunida wararka waxaan dhacdana sida caalamka oo dhan. Aan ku bilaabo wararka waxaa la dhacda sida waa 14-kii bishii December. Kubaddii waad ogtihiin, maanta waxaa ballansan Faransiis iyo wadanka la yidhaha Morocco. Morocco khayr baynu rajeynaynaa. Sidoo kalena waxaan rajeynaynaa in ay dhalinyarada reer Morocco ay sidaa kusii socdaan, oo waxaan ka wadaa arrinta dhinaca qadiyadda dadka Falastiin ay sii taageeraan oo ay xukuumadooda kasoo horjeestaan sida ay muujinayaan, ee aysan arrintu ka noqon fadhi kaga kacayo inay taageerada shucuubta muslimiinta iyo carabta ay ku raadsanayaane. Saad ogtihiin, Argentina xalay waxay ku badisay 3-0. Croatia ayay dhulka ku jiiday. Goolkii uu iftaaxay ama u furfuray ayaa ku yimid kadib markii daqiiqadii 34aad uu dhulka gelay markaasi weeraryahanka Julian Alvarez, kaasoo golhayaha Dominic Livakovic ee dalka Croatka u dulaalay. Si kastaba ha noqotee, weli Messi wuxuu u egyahay in uu leeyahay waan diyaarsanahay, laakiin waxaad ogaataan in haddii Morocco iyo Messi is wajahaan fursad weyn way haysataa weli. Faransiiskana sidoo kale, inkastoo laga baqayo in Faransiiska oo wadan cunsuri ah oo dadka haddana uu halgamaya ciyaartiisa u keenaya ay wada Afrikaan yihiin, labada Afrikaanna inay isku soo beegmeen ayaa iyaduna war kale ah. Dhinaca kalena, wariyihii labaad ayaa isaguna geeriyooday isagoo toos wararka u tabinaya, siday sheegtay dalka Qatar warbaahin ka tirsan oo ilaa Alkaas. Alkaas ayaa sheegtay in wariye sawir qaada ahaa oo la odhan jiray Khalid Saif Salim Almusallam uu geeriyooday isagoo war duubaya. Wuxuu ahaa nin sawirra qaada ama wax duuba. Waxa aan rabnaa inaan halkan uga duceyno, islamarkaana Ilaaha naxariista badan ee qaadirka u weydiino in uu siiyo naxariistiisa janno, una ogolaado beer ka mid a beeraha jannada inuu uga dhigo, sidoo kale qoyskiisa uu siiyo sabir iyo dulqaad, ayay tiri Alkaas, warbaahinta la yirahdo uu ka shaqeynayay, kuwaasoo luqadda Carabiga ugu markaasi tacsiyeeyey uguna duceeyey. Wariye hore oo Maraykan ayaa isaguna halkaasi ku geeriyooday. Dhanka kalena, gudoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa isaguna wuxuu kulamo ka wadaa deegaanka Xudur ee gobolka Bakool uu kasoo jeedo, halkaasoo uu kala qeyb qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada qeybta guutada 60aad iyo guutada 9aad ee ku sugan degmadaasi. Sheekh Aadan Madoobe oo berihii ugu dambeeyey marmaraya halkaasi, ahna kusimaha madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaankana ah, ayaa la sheegay in uu dhaqdhaqaaqiyo ka wado Koonfur Galbeed, kuwaas uu doonayo in afka ciidda loogu daro Lafta Gareen oo isagoo berihii ugu dambeeyey ay hayeen si xoogan, islamarkaana Muqdisho abaabulka xoogan oo ka soconayay oo ka dhan ay berihii ugu dambeeyey jireen. Madaxweynahayaasha iyaguna Midowga Yurub ayaa ka digay in dimuqraadiyadda Yurub ay halis ku jirto kadib markii ay soo baxeen waxaa lagu tilmaamay warar sheegaya in dowladda dalka Qatar iyo Midowga Yurub ay gacan saaro u dhigma in laaluush la kala qaatay ay soo baxayaan. Inkasta oo Yurub iyo dalka Qatar ay berihii ugu dambeeyey kala dhinteen tan iyo intii Yurub ay ka masayrtay, sida weynna ay madaxa dhulka ula dhacday kolkay aragtay koobka halkaasi lagu qabtay iyo dalka yar ee muslimka ah oo hal mar Yurub soo taagan oo indhahoodu shan yihiin koobkaasi qabtay, ayaa waxaa la sheegay inay weli sii socoto baa layidhi baaritaano la xidhiidha dad la doondoonayo. Gorsii horeysay waa tii la xidhay haweeneydii la odhan jiray Eva Kaili ee dalka Greek kasoo horjeeday, kana mid ahayd madaxweyne ku-xigeenada trebeelka ee maamulka baarlamaanka ee Midowga Yurub. Sidoo kale waxaa sheegay dhowr qof oo kale la xidhay. Dowladda Qatar ayaa weli waxay ku adkaysanaysaa inaan iyada lala soo doonan. Waxay ugu yeedhay siyaasiyiinta reer galbeedka iyagu islaynaya. Hase yeeshee, madaxweynaha Midowga Yurub Roberta Metsola ayaa waxa ay sheegtay in dimuqraadiyadda weerar lagu hayo, iyadoo sheegtay inay arrintaasi tahay arrin aad iyo aad u khaldan. Si kastaba ha noqotee, Midowga Yurub ayaa dhowr jeer waxa ay sheegeen iyo dacwad ogayaal ka tirsan Belgium in lacag cadaan ah oo qiimaheeda lagu tilmaamay ilaa iyo 600,000 oo lacagta yuurada, una dhigantaa ilaa ku dhowaad baa layidhi 630 lacagta doolarka ah, laga helay guri ruux la tuhunsan yahay oo goor sii horeysay, iyo weliba lacag kale oo 150 euro ah iyadana laga helay xubin ka tirsan bali baarlamaanka Midowga Yurub, halka dhowr boqol oo kun oo euro oo shandad ku jirtana qol ku yaala hotel magaalada Brussels iyadana loogu tegay, iyo kombuyuutarro iyo qalab kale oo dhammaantood wada qaali ah, telefoonno gacanta lagu qaato iyo agabyo kale oo hadiyad ah. Arrintan ayaa loo arkaa, ayaa layidhi, mid ay dowladda dalkaasi Qatar ay bixisay, siday sheegaya Midowga Yurub, laakiin Qatar ayaa haba yaraatee wax caddayna lagu helin oo muujinaya inay lacagta iska lahayd. Mana jiro wax caddeynaya arrintaasi. Afartan tuhunsane ayaa gorsii horeysay waxaa la sheegay in maxkamad la saari doono. Tribeelka wararka waxaa la dhinaca dulasiyada, madaxweynaha dalka Turkiya Rajab Tayyip Erdoganna waxa uu sheegay in uu aad iyo aad uu doonayo inuu ugu sheego wadamada reer galbeedka iyo kuwa kale daandaansiga wada oo ku jirto xataa Ruushku inaan wadankiisa ciduna caburi karin, isagoo oo u diyaargaroobayay shir ka dhacaya dalka Turkmenistan oo loo yaqaano Turkiya Azerbaijan Turkmenistan Trilateral Summit, waa shirka saddex geesoodka in saddexaasi wadan ee af Turkiga ku hadla. Ayuu sheegay in wadankiisa Uusan ka aamusi doonin dhibaatooyinka ka soconaya waqooyiga dalka Suuriya. Wuxuu sheegay inuu u diyaar garoobayo tallaabooyin military oo adag oo kakan oo laga qaado kooxaha halkaasi meermeeraya. Waxa uu u sheegay in uu mar kale xasuusinayo madaxweynaha dalka Russia, Vladimir Putin, shirkii ka dhacay magaalada Sochi oo uu caddaa qodobadiisa oo ahayd haddii dalka Turkiga weeraro argixisa ay u geystaan kooxo ku sugan gudaha wadanka Suuriya inaysan fara la gafi doonin. Ma uusan cadeynin goorta ciidamada dhulka wadankiisa ay weerari doonaan waqooyiga wadankaasi, laakiin wuxuu cad ku maray in wadankiisa uu tallaabo aada u adag ka qaadi doono. Magaalada Afas marka lasugu tago ee dalka Turkmenistan ayuu sheegay in gebi ahaanba laga wada hadli doono arrimahaas iyo kuwo kale oo dhowr ah. Dhanka kalena, dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay dib u soo celisay dhaqdhaqaaqii dhinaca kormeerka ay wada sameynayeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa kooxda PKK ee loo yaqaano the Syrian Democratic Force, SDF, gacansaarkan la leh PKK. Ninkii Bali hadda ka hor qarxiyey ee loo yaqaanay bambeeyihii Bali ayaa xabsiga laga sii daayey isagoon xabsiga dhammaysan. 200 oo qof ayaa ku geeriyooday dad ka badan 20 sannadood ka hor kadib markii uu dhigay ama bam ku xidhay aagga Bali ee loo tamashla tagan ee ku taala wadankaas Indonesia. Cumar Batiiq ayaa ugu dambeyntii waxaa la sheegay in uu iswaansaday intuu ku jiray xabsiga, islamarkaana dhaqan celin baahsan uu dareemay. Shir jira iyadoo qabtay ayuu sheegay inuu wadankiisa daacad u noqon doono bedelka ururo argixisa. 2002dii ayaa la sheegay in 202 qof dilkooda uu mas-uul ka ahaa, kuwaasoo 88 ka mid a ay ahaayeen dad Australian ah, isagoo sheegay in dadkaasi dilkooda uu ugu dhowaanayo Eebe. Balse markii dambe ayuu sheegay inuu ka baxay ururka Alqaacida kadib markii la qabtay. Magaalada bariga ku taala gobolka East Java loo yaqaane Surabaya ayaa uu shir jiraayad uu ku qabtay wuxuu sheegay inuu wadankiisa daacad u noqonayo. Mid ka mid a dadkii ka badbaaday weerarkaasi, Peter Hughes, oo hadlayay markii uu maqlay in lasii daayay ninkii weerarkaas dadka badan ku dhintay isaguna ka badbaadayay, ayuu ku tilmaamay wax lagu qoslo. Ra-iisul wasaaraha wadanka Australia, Anthony Albanese, ayaa waxa uu ku tilmaamay sii deynta ninkaasi inay tahay deg deg. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Indonesia ayaa sheegtay in qayb ahaan laga cafiyey xabsigiisii maadaama uu iswaansaday si weynna uu dib ugu soo noqday. Elon Muskina hoos ayuu uga soo dhacay ninka dunida ugu qanisan ama ugu lacagta badan, siday sheegayaan warbaahinaha labada ah ee Mareykanka ee sida weyn u qaadaa dhiga dhaqaalaha adduunka, Forbes iyo Bloomberg. Mr Musk ayaa waxaa ka hormaray maalqabeenka reer Mareykan ee Bernard Arnault, kaasoo isagoo iskale alaabaha qaaliga ah ee LVMH, iyadoo la sheegay in lacagtiisu ay hoos u dhacday 14% kadib markii la sheegay in shirkadiisa saamiyada uu ku leeyahay Tesla ay gorsii horeysay gadgadoontay. Waxaana la sheegay in Mr Musk oo dhowaan lacag badan ku bixiyey 44 bilyan iibsashada Twitterka ay u muuqato, ayaa layidhi, mid kasma ah in uu lacagtiisa hoos ay u socoto. Dhowaan ayaa Twitterka waxaa la sheegay isku dhaxyaac aad u badan laga dareemayo. Twitterka ayaa waxaa sidoo kale uu shaki geliyey madax uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya waxa uu yahay. Marka lagu dhufto barta madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa Twitterka uu qoraya in uu qofkanu yahay qof dowlad ka tirsan ama aan ka tirsanayn, taasoo kamid ah dharbaaxooyinka waaweyn ee Twitterku dhowr jeer uu gaarsiiyey ummadda Soomaaliyeed. Gorsii horeysana waa tii ay madaxweynaha kala noqdeen calaamada bluega. Sidoo kale dalka Norway ayaa ka xanaaqay kadib markii dad badan oo Norwegiana oo mas-uuliyiinta dowladda u shaqeeya ayagana lagu shaamadeeyey inay Nigerian yihiin, tiyo isku qastay. Wadanka Jarmalka waa wadanka ugu dhaqaalaha badan wadamada qaaradda Yurub. 14,700 oo shirkadood ayaa musallafi doona dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda, sida ay sheegtay shirkadda Credit Reform loo yaqaano ee wadamada reer Yurub. Waxaana lagu tilmaamay inay taasi noqon doonto ribaaxadii ugu ballaadhneed ee wadankaasi gaadha. Patrick Ludwig Hanshid oo madaxa dhaqaalaha ee Credit Reform ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Frankfurt maalintii saalisada ahayd oo dib laga soo daabacay oo markaasi uu bandhig ahaa, wuxuu sheegay in wadankaasi uu burburi doono dhaqaalihiisu qayb ahaan, isagoo sheegay in 15,000 ku dhawaad shirkadood oo u badan ganacsiyada yaryar iyo ku heer dhexe burburkooda uu yahay masiibo aada u weyn oo dhaqaale oo Jarmalka kusoo jiijiiray. Amaanaal.